Maanta waan taagannahay kawaankii gowraca ee Boorama oo aan muddo dhoweydna anaga iyo guddoomiyaha cusub aan ka wada hadalnay sidii loo dhisi lahaa deyrkii qalliinka oo muddo badanba dhib badan ku hayay magaalada Boorama.
Runtii mashruucan iminka maantaan qabanaynaa waa 150 mitir iyo 180 mitir. Lacagta ku baxaysaa dhowr iyo 60,000 kama yar. Lacagtaasi waxay ka soo noqotay waa cashuurtaan idinka qaadnay.
Maanta taagannahay waa kawaankii weynaa ee Boorama oo runtii in badan taagnaa. In waxqabadkayga ugu horreeyey ee aan ballan qaadnay, sidii habeenkii dhowdba TV-ga aad ka wareysanayseen idinku yeedhnay, aan iskugu yeedhnay shirkadda Nafaqo, dhagaxii inaan dhigno, degdegna loo bilaabay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maaha mashruucan aan qabanaynaa miday hay-ad inaga caawis, waa lacagtii aan idiga qaadnay cashuurta ahayd midaan ka soo celinayno.
Muddo badanna laga qaylinayay. Maanta waxaan dhagax dhignay oon taagannahay kawaankii oo la rabaa inaan dayrkiisii soo dhisno. Runtii wax badan baana inoo asturmaya, ceebo badan baa asturmaya, wixii laga qeliyi jiro oo dhan insha Allahu waxaan rabnaa in uu soo xidhmo oo halkaa kusoo afjarmo. Waxaase loo baahan yahay in la ilaashado.
Inuu noqdo kawaan casri ah oo nadaafadiisii leh oo adeeggiisii leh, hadday biyo tahay, hadday qalab tahay, hadday gaadhi tahay, wax wada nadiif ah. Ciddii wuxuun sheegi jirtay, odhan jirtay gidaarkaa dume iyo siligay ay ka soo gashaa, waxa weeyaan taasaad ku quus qaadanaysaan. Maantana waxaan dhagax dhigaynaa kawaankii cusbaa.
Baahiyaadka halkan yaallay iyo cabashooyinkii naga soo gaadhayay dadweynaha waa mid ka mid a mashruucan aan ka jawaabayno. Waa meeshii hilibka loogu soo qaliyay dadweynaha oo runtii u baahan mar walba in la daryeelo.
Waxaa golaha deegaanku uu diyaar u yahay inuu degmadaa inta u hadhay waxqabad ka muujiyo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan joognaa kawaankii Boorama. Insha Allahu tacaala maanta waxaan dhex dhiganaa deyrkii kawaanka. Dhib badan baa halkan ka taagnayd muddo badan. Kawaanka waxa weeyaan markii hore ayaa dhismihiisa ciddii hore qaadatay baa macmashay.
Insha Allahu wii ka bacdina waxaan filayaa in uu bilaabmi doono. Iminkana bidhkiisii baa socda. Wii ka bacdina insha Allahu shaqadan waa la bilaabi doonaa. Muddo dheer baa lagu dadaalayey, muddo dheer baa la sugayey, kharash badanna wuu ku bixi doonaa. Insha Allahu waxaan filayaa in meeshaa lagu guulaysan doono, wax badanna caafimaadka xitaa bulshada Boorama uu hagaagi doono.